Kulan iyo ismaqal wacan daawaday. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawade: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo mushaar u qoray ciidamada xoreynta deegaanka ee Macmuusleyd. Xog ayaan kaga helnaa daawade. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan akoonka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa kusoo dhacday lacagta mushaarka ah ee 6da bilood ee soo aadan ay qaadanayaan ciidamada xoreynta deegaanka ee beesha Xawaadle. Waa idiin soo gudbin doonaa waa kumase shaqsiga soo gaarsiiyey mushaarkaas. Waxaad ku daawan doontaan warkeena. Waxaa sidoo kale warkeena idinkugu soo gudbin doonaa daawade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha tobanaad ee dalka, oo ka carooday tilaabada uu sameeyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ah tilaabo wanaagsan, durbana sheegay inuu gaari doono Beledweyne. Waa idiin soo gudbin doonaa daawade. Waxaa ku daawan doontaan warkeena. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan saaxiibo badan iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa durba soo dhaweysay tilaabada wanaagsan oo uu qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ku daawan doontaan warkeena daawade iyo dibadbaxyo lagu soo dhaweynay ayaa dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share qaybta hoose aragtaada inuu reeb. Sida ayay kula tahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo durba kaalintiisa uu qaadanaya ciidamada xoreynta deegaankaas mushaar u qoray? Qaybta hoose noogu reeb faaladaada. Mahadsanida. Ugu horeyn aan ku biloawno daawade. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayuu maalmaha soo dhaafayba socdaal ku joogay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa mushaar u qoray ciidamada xoreynta deegaanka Macmuusleyda ee dagaalka qaraar kula jirta Khawaariijta. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaana mushaar calaa shaqsi $400 bishii ah u qoray ciidanka xoreynta deegaanka Macmuusleyda, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle oo cashir lama ilaabaan ah Al-Shabaab ugu dhigay deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo la dhacay qaabka wanaagsan ee dagaalka kula jiraan ay iskaga xoreynayaan cadowga ciidanka beesha Xawaadle ayaa ku abaalmariyey in 6da bilood ee soo aadan ilaa ay mushaar $400 qofka ugu yar uu qaadanayo ee akoonka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo kusoo shubay. Taasoo sidoo kale ay si aad ah ay usoo dhaweeyeen siyaasiyiinta Xawaadle kaalinta wanaagsan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka qaadanayo. Sidoo kale banaanbaxyo uu soo abaabulay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo maalmihii tagay ku sugnaa Muqdisho balse dib ugu laabtay Beledweyne ayaa isna soo dhaweeyay, taasoo ku sheegay inay tahay tilaabo wanaagsan iyo abaal loo magaldhigi karo loona mahadnaqi karo madaxweynihii hore u galay ciidamada xoreynta deegaanka Macmuusleyda. Xawaadle waa beeshii ugu horeysay ee dagaal foolka fool ah la gashay Khawaariijta Al-Shabaab isagana xoreyso deegaano fara badan oo dhaca gobolka Hiiraan. Tani waa tilaabo kale oo wanaagsan ay qaadeen oo sameeyeen kooxda amba madaxweynihii hore ee dalka ka arriminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo abaal loogu hayn karo inuu qayb ka noqdo hanaanka geedi socodka isaga xoreynta Al-Shabaab deegaano fara badan oo dhaca dalka daawade. Lacag ku dhow 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ayuu kusoo shubay akoonka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, wuxuuna socdaalada Muqdisho u soo gaaray ayay qayb ka ahayd lacagtan iyo in aan laga shakin, waxayna lacagtan mushaar u noqonaysaa ciidamada dagaalanka beelweynta Xawaadle ee dagaalka Beledweyne kula jira. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisu aan la xiriirnay ayaa inoo sheegtay in keliya aysan ku ekeen inay mushaar u qoran ciidamada xoreynta deegaanka Macmuusleyda ee Xawaadle, balse ciidan kasta oo xoreyn deegaan ee Macmuusleyda mushaar u qorayaan. Balse abaalmarinta Xawaadle ay ku muteysteen ayaa ah in wax ka yar 2 bilood ee guud ahaanba degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Hiiraan ay isaga xoreeyeen cadowga Khawaariijta ee Al-Shabaab sida dalka u dhigeen. Tani waa tilaabo kale oo aada u wanaagsan, mudana in la dhiirigeliyo, waxayna kuusii muujin kartaa halka habka kaalintan aadka u wanaagsan ee kaga qaateen kooxda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii sagaalaad ee dalka, taasoo taariikhdu ay xusi doonto mar kale. Dhinaca kale, isla waxaan ku guda jirnaa lacagta mushaaraadka madaxweynaha uu qoray ciidanka deegaanka Macmuusleyda magaalada Beledweyne ee caasimadda maamulka Hiiraan amba gobolka Hiiraanba waxaa gelgelay banaanbaxyo waaweyn, kuwaasoo ay isugu soo baxeen.
Beelweynta Xawaadle, waxayna ku dhiirigelinayeen iyagoo mahadnaq u jeedinaya madaxweynihii tobanaad ayrahdii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo qirashadiisa uu sameeyey iyo lacagta mushaaraadka ah u qoray ciidamada xoreynta deegaanka deegaanada gobolka Hiiraan ee Xawaadle. Ciidankan Macawiisleyda ah iyo sidoo kale eheladooda iyo familkooda ayaa isugu soo baxay magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne iyagoo wato boorar iyo sidoo kale boor kale ku xariran tahay lacag 1 bilyan ku dhow, taasoo madaxweynuhu ugu talagalay inay mushaar loogu dhigo ciidamada xoreynta deegaanada ee Macawiisleyda. Waxayna ugu mahadnaqeen kaalintiisa wanaagsan oo weli uu qaadanayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taariikhduna ay xusi doonto madaxweynaha. Waa tilaab kale oo aada u wanaagsan. Kumanaan shacab ah ayaana isugu soo baxay Beledweyne oo si aad ah u dhiirigelinayo madaxweynaha, waxayna sidoo kale ay sheegeen inuusan ku koobin Xawaadle qura, si cadowga looga adkaaday se deegaan kastoo ciidan Macawiisley ah joogo uu mushaar u qoro madaxweynaha. Waan soo dhaweyneynaa tilaabadan, waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne kaalintaada halkaaga kasii wad, ha ku simin beelweynta Xawaadle ciidankeeda, balse Mudulood fiiri, Murusade sidoo kale fiiri ay ku sheegeen iyo Habargidir. Tilaab kale oo aada u wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska. Daawaday aan kaa xasuusiyo subscribe channelkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share qaybta hoose aragtidaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Inta aan gudagelin qodobka kalese, bal qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haysta aad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, isla markaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto islamarkaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan halkaasi kaga soo laabto qadarkaas yar ee adeega bulshada ah daawade. Haddii aan eegno dhinaca kalese markan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maalinta beri ah ku wajahan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, soo halkaasi kaga sii gudbi doono deegaanka Qaayib oo ah furin dagaal oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka Macawiisleyda iskaashanayo ay kagala jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana Qaayib u gaari doono dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka qaraar ay kula jiraan Al-Shabaab halkiisa ay kasii wadaan, iyagoo u noqon karo dhiirigelin. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha ugu sii tilaabi doonaa furimaha kale ee dagaalka ee ka socda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa si xog hoose ay heshay Libaaxyada Geeska inuu gaaro saddexdaasi gobol si uu u dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee dagaalka qaraar kula jiro cadowga Soomaaliyeed ee Khawaarijta Al-Shabaab, sida hadalka u dhigeen warkan kasoo baxaya Villa Soomaaliya. Loo qaatina ayaa noo xaqiijiyey in maalmihii ugu dambeeyey ama labadii cisho Qaa'ib iyo sidoo kale deegaana dhaca Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ciidamo iyo wafdi kale oo dheeri ah loo diro kahor intaysan gelinka hore ee maantaba ay gaarin magaaladaasi wafdi hordhac ah, kuwaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeyn doono. Cadaada ayuu socdaalkiisa ka bilaabi doonaa isagoo Cadalle kusoo afmeeri doono, sida aan xogta ku helna daawade. Tani waa tilaab kale oo kaalin ka qaadanayso in la dhiirigeliyo ciidamada deegaanka Macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka si ay isaga xoreeyaan cadowga Al-Shabaab, sida dadka qaarkood ay qaba aragtidaas ayaana la wadaagay Libaaxyada Geeska. Tani waa tilaab kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameynayo isagoo socdaaladii dibadda ah markaan kaga sii mashquulayo socdaalada furimaha dagaalka uu ku gaarayo si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka qaraar.
Kula jiro cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Waana tilaab kale oo fariinteeda loo baahan yahay, aadna u wanaagsan daawade. Guud ahaan waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Daawade, aan ku xasuusiyo, haddii ay taa markii kugu horreysay kusoo gaaray, subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad dad badan gaarsiisid si loo arko kaalinta wanaagsan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qaatay iyo ciidamada macmuusleyda ah mushaarka uu qoray. Mahadsanid, karankiisa xigaan oo balana.